Labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen.
Bilowgii dulaankii dagaalkii Dacwaley wuxuu ka bilaabmay ama waxa sabab uu ahaaba dhulbalaarsi ay wadeen beesha reer Isaaq, ayagoo garab ka helaya maamulka jabhadda uu hogaamiye Mustafa Cagjar. Markii ay damacooda xoog iyo xeeladba ay ku waayeen, boqolaal qofna ay dileen, deegaankana ay gubeen, xanuunkana si isku mid u wada gaaray guud ahaan reer Sheekh Isxaaq. Maanta sidee ku dhici kartaa in gaar lagula baxo, lagaa dhaadhiciyo, weliba uu kaa dhaadhiciyo ninkii dhibaatada sameeyey nabad ila raadi? Nabadda iyo xalka Dacwaley waxay u wada taallaa guud ahaan reer Sheekh Isxaaq ee uma taallo qof ama ee reer ka mid ah reeraha Isaaq. Yaysan noqon taladaadii taladii saddexdii saac mid kasta gaarkeeda loo ugaarsado.
Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey.
Mustafa Cagjar afkiisa dhegihiisa isama maqlan. Isagaa hadda ka muuqataa caadifad iyo qabiil, isagana ka muuqataa inuu ku dagaalamayo lafihii ama qolfafkii adeerkii Siyaad Barre. Hadda markaa eegto guud ahaan deegaanada ay ka socdaan dagaalka qabaa'ilka ah, waxaa ka wada dagaalamaya reerkiisa Daarood. Marka waxaa la odhan karaa ururada ama reerka ku dagaalamaya lafihii Siyaad Barre ama qolfafkii Siyaad Barre waa reerkiisa Daarood. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeyso meel fog gaaro. Intaana ka hadlin hadalkii kasoo yeeray dambiilaha dhiigyacabka hogaamiya jabhadda Ogaadeen, aan ka hormariyo qodobkan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafkoodii xulafadii Xasan Sheekh, waxaana fashil kusoo dhammaaday iskuday ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku qanciyo maalmihii ugu dambeeyey Eritrea iyo dowladda Masar. Sida lagu daabacay wargeyskan ka faallooda arrimaha Afrika, madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Siisi wuxuu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Faransiiska oo ah cidda ka taageeraysa Etoobiya dhismaha ciidanka badda iyo qalabeyntoodaba. Cabdulfatax Al Siisi wuxuu kala hadlay dhigiisa Faransiiska arrimaha baddaasi iyo heshiiskii dhowaan ku dhex mara Ankara Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Markaad aqrisoo dhuuxdo qoraalkan iyo warbixintan ku diyaariyay wargeyskan ka faallooda arrimaha Afrika, kulankani qadka telefoon ku dhex maray labada madaxweyne Faransiiska iyo Masar, waxaa kuu soo baxaysa Masar inay dacwo ka tahay ama ay ka cabanaysaba Soomaaliya iyo Turkiga, Itoobiyana inay isticmaasho biyaha badda cas. Isticmaalka biyahaas badda cas Etoobiya horey waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waana midda uu daba socdo kulankan hadda qadka telefoonka ay ku wada hadleen labada madaxweyne Faransiiska iyo dowladda Masar. Waxay ku sheegtay Masar Etoobiya inay isticmaasho biyaha badda cas mid khatar ku ah danaheeda qaranka. Waxaa jira isku dayaan guulaysano ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku qanciyo Masar, isagoo markaana usoo bandhigay Xasan Sheekh Masar in lagu bedelo ciidanka Etoobiya hadda ku sugan gudaha Soomaaliya ciidan ka socda dowladda Masar, laakiin qorshahaasi ma noqon mid qancisa dowladdaasi Masar. Hadafkeeda ugu weyn Masar waxa uu yahay inaysan helin ama aysan isticmaalin Etoobiya bad, taas ayayna ugu aragtaa mid xal u ah danaheeda qaranka. Bartamihii bishii hore Disembar ee sanadkii hore, madaxweynaha Faransiiska wuxuu socdaal ku tegay Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa la rumaysan yahay madaxweynahaasi socdaalkiisa inuu daba socday heshiiskii maalmo ka hor ku dhex maray Ankara Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Si la mid ahna isagana Xasan Sheekh wuxuu socdaal ku tegay Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa la filaya isagana socdaalkiisa inuu daba socday heshiiskaasi la galeen Etoobiya iyo inuu ku qanciyo saaxiibadiisii ama xulafadiisii hore siyaasadda heshiiskaasi la gaareen Etoobiya. Markaana deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida haddaba ka muuqata shaashadani, qoraalkani waxaa lagu daawacay bogagga social media ay ku leeyihiin ciidanka Liyu Booliska, waana jabhadii Ogaadeen maalmo ka hor xasuuqa isirnaceebka ah ka geysatay deegaanka Dacwaley. Qoraalkana wuxuu u muuqdaa mid ay ku doonayaan jabhadaasi Ogaadeen inay ku banaystaan, xalaalna ay ka dhigtaan dhiigooda shacabkii maalmo ka hor ay laayeen, guryahooda ay gubeen, hantina ay ka boobeen.
Wata ya calaysaan dhage wata wata Dacwaley, dacwaley bay baratay, dacwaley, dacwaley. Miyaa annaga miyaana lala murmaaba horta? Waa kaas ayadaadii indhiilaha lahayd wase day day day, waxa kacaya, waxa kacaya day ya adduun.
Boobkan hantida shacabka iyo guryahan la gubay iyo maataxasuuqii loo geystay dadka reer Dacwaley uu dafiray horjoogaha jabhadda Ogaadeen, isagoo markaana sheegay.
Deegaankaasi inaysan jirin askar iyo shacab ku dagaalamay. Okay, ma xuma. Haddii aysan jirin shacab iyo askar ku dagaalamay deegaankaasi, maxaa loo gubay guryaha shacabka? Maxaase loo boobay hantidii shacabka? Maxaase keenay in sida tan loola dhaqmo odayaashii dhaqanka oo ergada ahaa, weliba ergada soo dirteen, haddii aysan ahayn qabyaalad iyo isarnacayb?
Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inaan kaga dhicin. Waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaato ah.
Hadalkani Mustafa Cagjar, horjoogaha jabhadda Ogaadeen, oo laga dhagaysan lahaa hadalkani haddaan la heli lahayn muuqaalada caddeynta iska duubeen jabhaddu soo dirsaday iyo jabhaddaasi waxay ka sameeyeen deegaankaasi Dacwoley. Midase wax walba kasii yaab badan oo muujinaysa xiqdiga iyo isirnacayb ku jira in Cagjar waxay tahay dadku ku laayay in Cagjar deegaanka Dacwoley wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen kooxo hubeysan oo dagaal kula jira Siyaad Barre. Hadalkaas oo muuqda xukuumaddiisu inay la mid tahay Siyaad Barre, dadkan uu ku laayay ee Dacwoleyna inay yihiin Isaaq, taasoo la micno ah reer Dacwoley in loo laayay argosi Siyaad Barre ah.
Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka midi waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Mustafa Cagjar afkiisa dhegihiisa ismama maqlan. Isagaa hadda ka muuqataa caadifad iyo qabiil, isagana ka muuqataa inuu ku dagaalamayo lafihii ama qolfafkii adeerkii Siyaad Barre. Hadda markaa eegto guud ahaan deegaanada ay ka socdaan dagaalka qabaa'ilka ah, waxaa ka wada dagaalamaya reerkiisa Daarood. Marka waxaa la odhan karaa ururada ama reerka ku dagaalamaya lafihii Siyaad Barre ama qolfafkii Siyaad Barre waa reerkiisa Daarood. Ugu dambeyntina, waayahan Baawaar waxaa ka socda shir u dhexeeya beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq, iyo beesha Garxajis. Waa nasiib darro, iyadoo la ogaa wixii ka dhacay Dacwoley, in maanta qayb ka mid ah beelaha reer Sheekh Isxaaq ay la fadhiistaan, la hadlaan beesha Ogaadeen oo kula socda xasuuqa iyo duulaankii dhulbalaarsiga ahaa maamulka jabhadda Mustafa Cagjar.
Ku yeesheen magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood.
Bilowgii duulaankii dagaalkii Dacwoley wuxuu ka bilaabmay ama waxa sabab uu ahaaba dhulbalaarsi ay wadeen beesha reer Isaaq, ayagoo garab ka helaya maamulka jabhadda uu hogaamiye Mustafa Cagjar. Markii ay damacooda xoog iyo xeeladba ay ku waayeen, boqolaal qofna ay dileen, deegaankana ay gubeen, xanuunkana si isku mid u wada gaaray guud ahaan reer Sheekh Isxaaq. Maanta sidee ku dhici kartaa in gaar lagula baxo, lagaa dhaadhiciyo, weliba uu kaa dhaadhiciyo ninkii dhibaatada sameeyey nabad ila raadi? Nabadda iyo xalka Dacwoley waxay u wada taallaa guud ahaan reer Sheekh Isxaaq ee uma taallo qof ama reer ka mid ah reeraha Isaaq. Iyaysan noqon taladaadii taladii saddexdii saac mid kasta gaarkeeda loo ugaarsaday.
Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jalana, waa nin ummadda u gudoomiye u jalana. Arab waa u jalan.
Ma aha inuu cid janan u yihi, darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, dowlad Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba Samane meeshaan ka saarayaa buui, meeshaan ka saarayaa buui, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. 9 goor buu ku celiyay anagoo la taga khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa khariiradda wax ka saara. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen.